Waxaan la yidhaahdo tii hadda aan soo dhaafayay, qofku fiiri, waxaa la yidhaahdaa haddii isticjaalu xayl gabadha ay samayso oo haddee waxba ku waajibi mahayaan xaa'idadii, isticjaal hadday samayso maxay noqonaysaa? Dhacda aad ay waqtigaan u badan taho, waa wax in itibaaheedu muhiim yahay. Daawadaasay cunahayaan. Kiniinkii ay cuntay kiniin dhiiggii soo dedejinaya, waqtigiisi ka soo hormarinaya ayay cuntay. Haddowba 15kii duhuriga ahaa iyo wax ka badan uu ku yimi, axkaamtii dhiigga o dhan waa la siinaya isticjaalkaas, oo xitaa ciddadii waa loogu tiri, oo wixii axkaam ahaay oo dhan waa loogu tiri isticjaalkaas. Salaadii uga tagtay isticjaalkaas oo dhiigga ay soo degdegsatay ku aaday, qadee la odhan mahayo, laakiin isticjaalu junuunka qofka waa salaaddii uu qadaynaya, wuxuu ku waasho iyo isagu isticmaala oo soo degdegsan, majnuun caadiyahu noqo, zamanul junuunkaasoo dhan waa way kala bedelan yihiin labadooda. Markaad hadda ciddo gaartaad ku gaari doontaa gabadha oo kale in ay samayn karto budciga iyo isticjaalka labadaba, haddausan ahayn inqidaacu nasli aysan uga jirin, oo gabadha markii dhiiggu go'a dee nasliguna inuu go'ay khatar u tahay. Marka haddaysan inqidaacu nasli u jeedin oo dhiigga waxay iskaga joojinaysaa aysan ahayn in ilmo aysan arag oo ilmuhu aysan ilmo yeelan, uur yeelan, kaas ma bannaanaanayso. Laakiin sida kale, maal inay gabadhii dhiigga soo dedejiso kale, hadda haweenku markay hadda cumrada iyo aadahayaan iyo xajka iyo aada u isticmaalaan, markaasaa in badan haddana waxaad arkaysaa ciqaab ku dhacayso, asaga Ilaahay iska jooji baaba ku furmahaya, oo waxaa laga yaabaa xujaajtii iyo muctariintii la socotaba inay ka dib dhacdo oo ka istaagi waayo. Laakiin sidiisa waa muctabar dhiigga dedejintiisu, axkaamtii dhiigoo dhan waa la siinaya.